Soomaaliya, war degdeg a idinka dabageynaya. Dadkii dayaxa loo diray, afartii qofood way soo jawaabeen. Waddada iyagoo maraya waxay noo soo direen sawiray noo soo direen. Sawirada idinla wadaagaya hadda idin tusinayaa, sawiro dhulkeena ku jiro iyo weli hadda sawirkay qaadeen. Hadda waxaa ku jirta Africa, si toos lagu tusinayaa Africa oo haween ah oo dayaxa 14 u yahay ama 15 oo full moon ay ku jiraan, dayaxoo wada iftiimaya, seeta oo iftiimana hadda idin tusinaya. Videoga meel fog noo gaarsiiya. Waa warar degdeg, caalamka o dhan ka wada hadlaya, idaacada caalamka o dhan hadda wada saariyaan sawiradan. Idigama soo dhicin hadda, maanta oo soo baxay, isla markiina waa idinla soo share gareeyey. Videoga adinkana ii share gareey, meelfka ii gaarsiiya, igu share gareeya qof kastoo daneynaya waxyaabaha inuu ka barto samada sare iyo waxyaabaha kulligood. Meel kastaa naga daawanaysa, Som Science World, Facebook, YouTube-kayga ama TikTok ama Arsalmaan, kulligood igu share gareey. Waana mahadsantihiin. Arka, waa kana videogana. Haddaba sawirka koowaad idinla wadaagaya waa kana. Idaacadoo dhan waa wada saariyaan sawirkan, waa wada arkaysiin. Waxaa la arkaa xidig gadaalka dambe. Xidigaas waa Venus, waa laisku raacay. Venus oo iftiin badan yahay habeenkii, xidigaa u iftiin badan waaye habeenkii. Hadda kan waa haween, maalin maaha. Waana Africa, waatas Africa, waata Soomaaliya ee ku jirto dhammaanteeda. Waa dhinacaan wataa oo dhanka South Africa iyo macnaha Northern Africa dhinaceeda waa sawir qaybto ka hayo. Dhanka Soomaaliya dhinacaasay xigaan. Sawirkan hadda lawada lahaya. Waxaa kale loo jeedaa qoraxda dhinacaasa jirta, dhankan iftiimaya waa dhanka ay hayso dayaxa, full moon ayaa haya dheheen, waa iftiin badan yahay. Waxaana lagu qaaday kaamirad telefoon in lagu qaada u badan tahay weli xataa aa la leeyahay aa lagu qaaday. Waxaana ujeednaa maxaa lahay magnetic fieldka dhulka uu leeyahay waa ujeednaa, cadceedda dhinacaas ka jirto. Waxaa kale ujeednaa aurora, ujeednaa colorkaas yar oo jaalaha oo malays colorka arkaysin waa aurora, xagga dambe cadceedda ka hayso. Marka cadceedda, iftiinka cadceedda iyo macnaha dhulkeen iftiinka soo baxa marka isku dhacaan, colorada kasoo baxa weeyaan markasta aragtiin. Iyo sawir kale idinla wadaagaya. Dayax waa kana asoo full moon ah. Markuu full moon yahay, dhulku wuxuu ka dhigaa maalin cadoo ka dhigaa, la socdo. Taasna la iskuma dad baa diidan, laakiin dayax markuu full moon yahay, weli sawirkan hore looma qaadin. Dayax asoo iftiimaya dhulkeenu ku dhacay. Maxaa arki jirnay asoo dhulkeenu mugdi ah iyo sareedada dhulku saaid ugu dhow oo mugdina tusinaya, magaalooyin iftiimayana tusi jireen. Laakiin hadda magaalooyin iftiimaya si fiican, iftiinka xataa si fiican looma jira. Iftiin waa ku jira Africa, qaaradda Africana waa taqaanaa, iftiinka si fiican looma arkaayo. So adigana waa la isku haystaa iyadana. Iyagoo ka fogaadaan waa kana oo dhankaasna mugdiga tahay, dhankaan iftiin oo iftiinka tahay waa tana oo dhanka kale ka mareen. Weli qaybtaas kale waa mugdi, qaybtaana waa iftiin, waa qoraxda hayso, cadceedda hayso. Iyagana soo sawireen, kana iyagaa soo direen. Iyo waxaa kale ina tusinaya kana waa kana gudaha iyagoo ugu jiraan, telefoonay ku qaadeen. iPhone hore waad ugu sheegtay, iPhone ay gacanta ku wataan idin dhahay. Sawiradan iPhone lagu qaadaa waa ka daaqadooda, waa taas daaqadaa lagaa tusinaya. Dhulka waa kaas, iyagana gudahana ku jiraan. Daaqadaas yaray qof ka qaaday sawir, telefoonkiisa uu qaaday, iyagaana soo dirooyin, wayna soo gudbinooyin. Sawirkan kalena iyagaa soo gudbiyeen. Markaan waa mar dayaxu maqan yahay, dhulku waa mugdi mujadido, waana Africa weli sidii waa Africa, waa taas isagoo dayax ka maqan yahay eedana soo direen. Adiga ku macnaha kuwa caddeynayaan dayaxa intuu ka maqan yahay iftiinka, qaybta wax dayaxa ka maqan yahay iftiinka ma haayo. Waa ogtii marka dayax markuu full moon yahay waxna wada iftiiminayaa, laakiin hadda dayax weli oona soo bixin, cadceedda dhinacaas jirto, waxaa laga yaabaa dayax inuu dhinacaas jiro oo dhankaas iftiiminaya. Dhankan waa mugdi, waa ujeednaa nalal yar ah meeshaas ka muuqda. South Africa ugu iftiin badan markii la joogo Africa, qaaradda Africa markii la South Africa ayaa saaid ugu iftiin badan, iftiimadeeda si fiican loo arkaya. Inta kaleet waa mugdi, si fiican looma arko. Sawirkan iyagaa soo direen iyadoo zoom lagu soo dhahay. Waa tana Africa oo meelaha yaroo iftiinka ka baxaya, waa kaas geesas iftiina ka baxaya, hoostaas xataa iftiina ka baxaya aa leeyahay. Calaa kulli xaal, qaaradda Africa waa tana, zooma lagu soo dhahay. Sawirkaana noo soo wadaagin, welina hore loolama wadaagin. Dadka hore sawirada soo jirin wuu ka gedisan yahay badanaa, waa laisku raacay, waxyaaba badanaa ka gedisan. Adiga waxaa ka fahamteen hoos igu soo qora. Hadday run tahay, hadday been tahay, kuleybo waa la kala ogaan doonaa, si fiican loo kala markay dayax tagana si fiican loo ogaanaya. Haddii waa la yihahdo videoga meel noo gaarsiiya, waa idinla share gareey, waa kana waxyaabaha iga sugaysiin. Dad badan iga soo costay nolosha share gareey dheheen. Videoga meel noo gaarsiiya, waana mahadsantihiin daawashadiina.